Marka waxa weeye ambiyadii hore wax loo soo dhiibay weeye. Xishoodka marka fadaa'ishiisa iyana waxaa ka mid ah inuu yahay waxa maanica ah ee qofka u diidaya inuu macaasida ku dhiirrado oo uu ku tallaabsado. Marka intaasoo fadaa'il oo kala gedisan ayuu tilmaamayaa. Bal iskaba daa'e waxyaabaha la yidhaahdo khawaarim almuru'a, yacni qofka shakhsiyaddiisa waxa dhaawaca u geysta, waxa u diida oo ka hor istaaga xishoodka waaye. Oo qofka waxaa laga yaabaa wix inaysan baxaaraanba ahayn, laakiin aysan munaasib ahayn haddana. Ma garanaysaa? Tusaale haddaan ka soo qaadanno meel ay dadku isticmaalayaan waxa la yidhaahdo ku ciyaarayaan qamaar amaba se khamre lagu iibinayo, baa waxaa kaa gashay baahi ah inaad wax ka soo iibsato. Qofka muslimkaa marka waa xisaabtamaya, waad ka soo iibsan kartaa shaygii xalaasha ahaa oo adigu xaaraan soo iibsan maysid, oo taasi waa bannaanta. Laakiin marka la fiiriyo adigoo muslim ah oo lagu arko inaad sii gelaysa ama meel khamre lagu gado ama meel qamaar lagu sameeyo, maxaa kaaga habboon? Inaad tidhaahdid maadaama aysan ii qalbin meel aan khamre lagu gadin baan ka raadsanayaa ilaa hada almustawa. Ma garanaysaa? Marka xishoodku waa wax qofku u diidaya waxaan u qalmin ama keeni kara qofka in tuhun ama calaamad su'aal ay fuusho inuu maxaa la yidhaahdaa uu ka dheeraado. Waana tii gabyaagii uu yidhi: waruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaa'u, fakana huwa addawaa'u laha, walaakin ida dahaba alxayaa'u falaa dawaa'u. Wuxuu yidhi badanaa wax fool xun oo waxa iga hor istaagay oo na kala dhex galay aniga iyo waxaas inaan dusha ka fuulo uu yahay oo keliya xishoodka buu yidhi. Xishoodka marka muxuu noqday? Daawadii xumaatadaasu ay lahayd. Laakiin buu yidhi xishoodka haddii uu tago daawadiina tagtay, daawadiina hee waa ay ku daysay. Waxaa marka loo baahan yahay akhwaati alkariimaat xishoodka noocaas ah oo fadaa'isha intaa leeg iska leh oo xumaatada kuu diidaya oo alle uu jecel yahay oo sharaa'icdii ambiyadii naga horraysay yacni waxa la yidhaahdo ku qornaa oo tilmaanta qofka muslimka uu leeyahay ah oo iimaankii ah oo iimaanka kii lagu lamaaniyey ah, in waxa weeye khuluqa noocaas ah aan nalooga riixin waxyaabaha hadda socda ee maxaa la yidhaahdaaye ibaaxiyada ah, oo hadda caalamka waxaa loo sii wadaa in laga dhigo wax xayawaanka ka sii liita, waxaa loo sii wadaa in laga tago wax walba oo fadiilo ah, waxaa loo sii wadaa sidii xoolihii oo kale in dharka inta la dhigto iyadoo la salsaloogan yahay la isdhex yaaca rag iyo dumar. Waxaa loo sii wadaa xuduudda iyo teedka meesha inay ka sii baxaan. Waxaa loo sii wadaa wax xayawaanku aysan ku dhiiranin oo aysan samaynin, fitradooduna aysan u oggolayn, bini aadamkii Ilaahay uu karaameeyey oo caqligu u yeelay inay sameeyaan ama ay caadi la noqoto. Waxaa loo sii wadaa nin iyo nin inay wax kala doontaan, naag iyo naag inay isunguriyeeyaan. Dadka marka ilbaxnimada noogu yeeraya oo wax looga dayanayo waa dad waxa noocaasa agtooda ay dhaqan ay ka yihiin. Waxay tidhahdaa Soomaalida ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaa, waayo hadduu kaba tolo fiican yahay isagaa tolanaya kuu wanaagsan. Soo war la yaqaana maaha, waa nafsa shay. Qofka tima ka jaranaysana kan agtiisa ha la fiiriyaa, waayo kan agtiisa isaa timaha u jaray soo ma. Hadduu kaa timo quruxsan yahay macnaheeda waa yaqaanaa farsamadii. Haddii marka dadka noogu yeerayay ilbaxnimada hadday agtooda taallo wax lagu faano ayagay ka muuqan lahayd, laakiin maxaa ka muuqda? Inta xun oo qofka fidradiisa ay ka soo boodayso, iimaanka uu diidayo. Waxa weeye labisla'aantii in laisku ceebiyo intii wanaagsanayd oo islaamnimadu ay ugu muuqaal dheer tahay, oo hadda magaca islaami uu noqday shaabad xun oo qofka lagu dhufto baa la marayaa. Xishoodka baa loo socdaa, salaada ayaa loo socdaa, iimaanka ayaa loo socdaa, nebiga ayaa loo socdaa. Maxaa la rabaa? Inay soo baxaan dad wax xaajisahoo kale celiya haba yaraatee aanan lahayn. Xishoodka marka fadaa'ishiisa aan sheegnay anwaac buu leeyahy, wuxuuna u qaybsamaa ilaa iyo afar qaybood siday culimmadu ay sheegaan. Waxaa ugu horreeya alxayaa'u min Allah, alla oo laga xishooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa xiga alxayaa'u min almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ay kula socota ee kala gedisan oo qaarkoodna joogto ay kuula socdaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala balsuu kugu naxariistay. Bal fiiri, malaa'igta qoraysa acmaasha ka sokow waxaa kula socota malaa'ig hortaada iyo gadaashaada ah oo kaa ilaalinaysa wuxuusan Ilaahay kuu qadarin inay kugu dhacaan. Imise jeer baad sigataa Oo lagaa dalfiyaa. Yaa waxaas maamulaya? Laguguma talagelin, malag baa kula socda. Alle muxuu leeyahay? Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaa malaa'igtaas aayatulkursi markaad akhriso, malag baa ku waardiyeynaya oo kuu imanaya. Waa kow. Markaad qur-aan akhriso, malaa'ig baa dushaada ku soo degayso ilaa iyo carshiga istaxaysa, ilaa iyo samada istaxaysa. Markii halkan oo kale lagu hayo ilaahay dikrigiisa iyo muxaadare iyo qur-aan iyo lagu hayo, malaa'ig baa iyadana imaanaysa oo xalaqaadka dikriga raadisa oo tan iyo samada fuulaysa. Marka salaadda aad tukanayso, malaa'ig baa mara ka noqonaysa. Ma garanaysaa? Marka malaa'igta in laga xishoodo, intaasoo malag baa kula socota. Markii uu diiq ciyayo, malag buu arkayaa, dabcan adna wuu ku arkayaa. Waa haluma jara. Marka salaadda casar malaa'ig baa soo degta, kuwii salaadda subax yimid baa kor fuula, salaadda subax malaa'ig baa soo degta. Waxaasoo idil baa xishood iska leh. Waxaa kaloo iyadana xishoodka ka mid ah qaybihiisa alxayaau min annaas, dadka in laga xishoodo, dadka in laga xishoodo oo qofku uusan noqonin qof waqixa uusan noqonin. Waxaa iyana qaybihiisa ka mid ah alxayaau min annafs, qofka naftiisa lafteeda inuu ka xishoodo, oo maraatibta ugu waaweyn ah, oo qofka markuu keligii yahay uu naftiisa kala xishoodo waxa uu dadka kale kala xishoonayo. Limaada? Tiisaa sii mudan inuu qadariyo oo karaameeyo. Intaad taada ku karaamayso bay ummadda kalena kugu qadarinhayaan. Midda ugu horrayso ilahay in laga xishooda ah subxaanahu wa tacaala. Haddii alle waa kan ku abuuray, waxaad ku dhex jirtid yaqaana, kaaga dhow xubnaha jirkaaga kaaga dhow. Alam yaclam bianna allaha yara, alam yaclam bianna allaha yara. Kaasu miyaanu ogayn inuu ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala? Haddii halkaa kamera lagu soo dejiyo oo la yidhaahdo dushaa laydinka daawanayaa, arrintaa ha lala socdo, ma jiro qof wax qalada samaynayo, gabar ku dhardhiganaysa ma jirto. Markuu qofku is yidhahdo meel aamin ah oo lagu nafisi karo oo lagu nasan karaad joogtaa, buu qofku tiisa caadigaa dib ugu soo laabtaa. Bal ka warran Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo aanan laxda kaa jeedsanaynin oo ku arka si joogto ah, wax ka qarsoonna aanay jirin, iska daa'e uurkaaga waxa ku jiray waxa kugu soo dhici doono ayuu Rabbi subxana wa tacala kasii warqabaa oo arkaya. Ayib, middaa maxaa weheliya? Ilaahay qur-aanka waxa uu ku leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Garanaysaa, xablulwariidka ayaanu waxa la yidhaahdo uga sokaynaa, xididadiisa dhiigga qaadaya buu leeyahay Rabbulciza subxana. Annagaa uga sokayna, annagaa uga dhow. Wax walba isagii baa ku abuuray, naftaada waxa dhibayuu og yahay, waxaad ka waswaasaysuu og yahay, waxa ku farax gelinayuu og yahay. Wamaca daalika halbowlahaaga iyo xididada dhiigga qaado Rabbi baa kaaga dhow subxaanahu wa tacaala. Ogaalkiisa iyo awooddiisa iyo waxa weeye ixaatadiisa buu kaagaga dhow yahay. Xishoodkaa marka ilaahay laga xishoonayo, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo: talow see ilahay looga xishoonaya, qaabkee? Nabigaa inoo sheegay xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud radi allahu canhu, oo wuxuu yidhi annagoo fadhina ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: istaxyuu min allahi xaqa alxayaa. Imaamu Tirmidi baa soo warinaya xadiidka. War ilaahay xishoodkiisa xaqa uu u leeyahay uu mudan yahay ka xishooda. Markaasaa waxaa nidhi buu yidhi: yaa rasuula allah, innaa nastaxyii min allah walxamdu lilah. Ilaahay waan ka xishoonnaa, isagaana ku mahadsan inuuna waafajiyey inaan ka xishoonno, soo maaha? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xishoodkaas maya, innaa nastaxyi walxamd, waan xishoonnaa, alxamdulilah ba yidhahda. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laysa daak, xishoodkan idiin sheegayo midkaa aad qabtaan ood haysataan ma aha, oo waa kee? Walaakina alistixyaa'a min allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa wa an tadakara almowta waalbila, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi xishoodka alla laga xishooda waxa weeye kaas aad sheegteen maahine, xishoodka xaqa uu u leeyahay Rabbi oo looga xishoodo waa inaad ilaalisaa madaxa iyo wixii uu weeleeyey, inaad ilaaliso weeye. Talo madaxa muxuu weeleeyey? Madaxu waa intaas, soo maaha? Afkii baa ku yaalla, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kaa soo bixi mayso ilaa hadday soo baxdo labada malag mid baa la tegaya. Waxaa la yidhaahdaa kelimaadka la qorhay waa dhawaaqi kaa soo baxaba. Dad baa markay hadlayaan ba waxay yidhahdaan marka waxa weeye Marka waxa weeye bay ku soo celceliyaan. Marka waxa weeyadaas waxba sheegi mayso gaar ah, laakiin qofka kan intuu ka fikiraya kelmaddii cusbayd ee soo socotay uu dhihi lahaa buu gaabkaasu ku buuxinayaa. Taa lafteeda waa la qoraya. Dad ba maxay yidhahdaan? N n n bay dhahaan. Entaa maca waa la qorayaa, laakiin maxay tabac u noqon doontaa? Hadalka ay ku dhex jirta. Haddii uu dembi ahaa, dee entina dembi bay noqonaysaa. Hadday ajir ahayd, eentuna ajir bay noqonaysaa. Waxa weeye iyo ma garatay iyo kulli kelimaadka noocaas ah oo la dhihi karo waxay buuxiyaan meelaha bannaan, ayaguna waxay raacayaan hadba jumladii ay ku dhex jireen. Marka muxuu leeyahay? An taxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa ku maxaan ku dhaha weeleeyey inaad wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan aad ilaalisid weeye ilaahay ka xishoodkiisa. Marka carabkaagu yaanay ka soo bixin wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn. Waayo xadiidkii muxuu ahaa? Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi dadka ma waxaa weji weji ama qadaad qadaad ugu tuuran naarta ilaa waxay carabkooda ku goosteen ma ogiye. Carabkaas waxaa ka soo baxaya waa halis, waa khatar. Abubakar muxuu dhihi jiray intuu carabka qabto oo jiido? Haada aladii awradani lmawaarid, kan waa kii iga riday meelihan ka dhacay. Abubakar hadduu carabkiisa ka sheeganayo, carabkeenna aanan xuduudda lahayn talow muxuu mudan yahay? Cali bin Abi Taalib muxuu leeyahay? Wax uga xaq badan in xabis dheer la geliya carab anigu ma aqaan buu yidhi. Carab wax uga xaq badan in xabis dheer la geliyo anugu ma garanayo buu yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? Acmaashaadii iyo xasanaadkaagii baa laga yaabaa hal kelmad inay baabi'iso. Waayo kelmaddaas baa laga yaabaa inay qofka u qoonsato cibaadadii uu la imaanahayey, salaaxiisii wahluma jar. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati fii sakhat illaah laa yulqii laha baalan yahwi biha fii jahannama 70 khariifa, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Addoonku kelmad buu dhahayaa, kelmaddaas weliba dan kama leh, oo waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu dad kaga qosliyo, ku kaftamiyo, ku dacaayadeeyo, wahaluma jara, ku maaweeliyo, waxaa doontaba ku sheeg. Dankamuusan lahayn oo ismuusan lahayn saasay u culus tahay, laakiin maxay kallifaysaa? Yahwi biha fii jahannama 70 khariifa, oo kelmaddaa daraaddeed uu jahannamo ugu hoobanahayo 70 dayrood buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale maxay ahaayeen? Uusan u malaynaynin annaha balagat maa balagat, qofku ismale meeshay gaadhay bay gaari doontaa, laakiin maxay ahayd? Kelmad caro ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaggee soo martay? Carabkay soo martay. Carabkaa marka waa cadkaas jilicsan oo aanan lafta lahayn, haddana birta ka adag. Waayo muxuu kallifi karaa? Qof in bir lagu diluu kallifi karaa. Muxuu kallifi karaa? Iimaankaaga inaad adigu birla'aan dishay kallifi karaa. Waxaa marka loo baahan yahay waa madaxa iyo wuxuu hareereeyey, waana xishoodka ilaahay, carabkaas iyo afka horta in laga adkaado. Oo nebigu waatuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhidayh admanu lahu aljanna. War yaa ii damaanad qaada inuu ilaaliyo labadiisa daan waxa ku dhex jira, waa carabkiya, iyo labadiisa bowdyood waa farjigii waxa ku dhex jire, inuu ilaaliyo oo dhowro, oo aan aniguna u damaanad qaadaa buu yidhi janno, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka carabkii baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dhegihii. Maxaa ka mid ah? Indhihii ayaa ka mid ah. Maxaan ku fiirinayaa? Maxaan ku maqlayaa? Haddii waxaad ku hadlaysa uu noqdo isku dir iyo xan iyo been, waxaad dhegaysanaysana intaa in la mida ay noqoto iyo hees ku sii dar, soo ma, iyo alla ka furasho kale iyo keliya un wax iimaanka sii qallajinaya, madaxii ma ilaalisay iyo wixii u weeleeyey? Waa su'aal isweydiin la weeye. Sidaa darteed baynu u baahannahay xubnaha kan ilaahay ina siiyey oo naloo siiyey inaan cibaadadiisa ku gudanno, xisaabtooda keliya inaan waardiye ka qabanno. Waayo alle muxuu leeyahay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha dul joogsanin oo ha dhihin waan hayaa waxaadan cilmi u lahayn. Maxaa dhacay? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Tii hore maxay ahayd? Carabkaa ka markhaati kacay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, carabkaagaad ku cabiraysaa, ha yeelin. Wixii dhaguha ay maqleen iyo waxaysan maqlin iyo wixii indhuhu ay arkeen iyo waxaysan arkin iyo qalbiga wixii galay, intuba waa la isweydiin doonaa, carabkuna uu sheegay. Saa darteed carabkaagu yaanu ku hadlin Waxaan dhagaha soo marin, waxaysan indhuhu arkin, wuxuusan qalbigu uusan weelaynin. Beentii ka fogow weeye, beentii hee ka fogow. Marka in dhegihii laga ilaaliyo xumaatadii, in carabkii laga ilaaliyo xumaatadii, in sankii laga ilaaliyo xumaatadii, in indhihii laga ilaaliyo xumaatadii, maxaa intaa ka sii daran maskaxdii? Xaggee bay ku jirtaa? Halkaa madaxay ku jirtaa. Maxay leedahay? Waa jihaaska ugu culus ee adduunkaa saaran waa. Waxay leedahay ilaa iyo 100 bilyan oo unug maskaxeed bay leedahay. 100-kaa bilyan oo unug maskaxeed in yaroo ka mid ah 10% annagoonan isticmaalin baan adduunka ka tegaynaa. Dadku waxay wada dhashaan iyagoo intaas leh. Markay dhashaan ayagoon 10% isticmaalin adduunkay dhaafayaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadday isku in yihiin, maxaa kalifay qofka inuu caqli badan yahay oo kaasu nacas yahay oo kanuu cilmi badan yahay? Waxaa kalifaya saad hadba u tababarto waaye. Maskaxdii marka loogu talagalay inaad khayr ku tababarto, qur-aan ku xafido, sunnada ku xafido, haddaad ku xafiddo waxaan u qalmin iyo heeso iyo hadal shayaadiin ay tiri iyo magacyadooda iyo muuqaaladooda iyo say u labisaan iyo say u hadlaan iyo moodadooda, nicmadii Ilaahay markaa shukurkeeda xaggee buu aadayaa? Su-aasha meeshaa ku aadan xaggee bay u baxaysaa? Waxaa la yidhaahdaa laba xabo oo faasuuliyada inta la saaro in la mid ah waxaa lagu xafidi karaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa. Laba xabo faasuuliyada inta la saaro oo maskaxda ah waxaad ku xafidi kartaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa, waana la kobcin karaa. Haddii marka qofka la yidhaahdo maalan, yacni maskaxdaada maxaa ku jira miiska soo saar, ama qur-aan ha noqdo ama xadiis ha noqdo ama intii wacdi la maqlayay, waxaa laga yaabaa qofku inuu diyaar isaga yahay maalin walba in wax loo sheego oo uusan gaarin maalinuu khayr ka qayb qaato. Haddii la arka maalin uu mushaarako leeyahayna, mushaarakadiisu ay noqoto mushaarako naftiisa dhibaysa oo aakhirada meel daran u diraysa, walciyaadu billaah. Waxaa marka waa lagu weydiinayaa oo weliba maskaxda noocaasa in laga ilaaliyo, lagu ilaaliyo wixii Ilaahay uu raallida ka mid ahaa, waxay ka mid tahay shukrigay ka mid tahay. Ibnu Cabbaas maxaa laga soo wariyaa? Marka meelaha heesaha ay ka daaran yihiin iyo uu marayo, dhagaha inuu farta gashan jiray. Limaada? Meeshaas inta uu marayo wixii ku soo dhaco dhegahiisa maskaxdii baa qabanaysa. Yani xifdiga quwatulxifdi wuxuu ka gaaray mustawa cajiib ah oo isaga noociisoo kale aan lagu arag. Muxuu u isticmaalay oo kalifay inuu sidaa noqdo? Keliya wuxuu isticmaalay sidii saxda iyadoo laga rabay inuu adeegsado. Marka waxa weeye xishoodka Ilaahay qaybta ugu horraysa madaxa iyo waxa uu weeleeyey oo maskaxdii ugu horraysay, indhihii, sankii, afkii, dhegihii inuu qofku u ilaaliyo. Maxaa kaloo afka laga ilaalinaya oo la mid ah? In afka isaga lagu cuno ama lagu qaato wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn. Ilaa afku waa kii caloosha u furaa weeye. Midda xigta maxay tahay Ilaahay looga xishoonayo? Walbatna wamaa xawaa. Waxa la yidhaahdo caloosha iyo waxa ku hareeraysan iyo wixii hareeraysay dheh, oo maxay noqonayaan? Waa calooshii lafteedii, uurku jirteedii, farjigii, wahaluma jara, lugihii inaadan lugaha xaaraan ugu soconin waa kow, farjigii inaadan xaaraan ku samaynin, maskaxdii inaadan xaaraan uga fekerin, raashin xaaraana inaadan gelinin. Limaada? Xadiidkii walow saxadiisa wax laga sheego, kullu laxmin nabata fii xaraamin fannaaru awlaa bih, yacni amabase kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bih, yacni hilib walba oo ku soo baxo oo ku kobca xaaraan naarta inay cuntuu astaahilkiisa u yahay buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka caloosha in la ilaaliyo, xaaraan laga ilaaliyo oo bakti laga ilaaliyo. Calooshaas markay dheragtaa inta badan uu yimaadaa cisyaan uu yimaadaa. Markay caloosha dheragtana cabsidii Ilaahay qalbigaaga inay ku jirto oo farjigu uusan aadin xaaraan baa loo baahan yahay. Labadaas inaad ilaaliso weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodkiisa. Maxaa weeliya? Iyo wa an tadakara almowta walbila, inaad xasuusto geerida iyo baali noqoshada. Berri baad tirtirmi doontaa, sidii maraad u googo'i doontaa, hilibka kan dixri baa cuni doona, lafihii baa dhammaan doona, waxay isu beddelayaan caro. Halkaa waxaa loogu tegayaa ciqaab ama raxmad baa loogu tegayaa. Waad geeriyoonaysaa, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. Adduunka waad ka jaan qaadaysaa, xaaladaad kaga baxdo ayaa lagugu soo saarayaa, waxaad ka shaqayn jirtay ayaa laga abaalmarinaya. Wahaluma jir. Marka sidan ma ahaanaysid. Allah ku keenay, amar uu leeyahay iyo jaangooyadiisaad ku timid, Allah kaa kaxaysanaya, maalin la isla ogyahay baa lagu kaxaynayaa.
Telefoon kuu soo dhici maayo, email heli mayse, Facebook ka akhrisan mayse, usoo taagayo rajo leh baa lagu kaxaysanayaa. Maxaa ka sii dambeeya? God yaroo ciriiriya inta lagu dhexgeliyo, meesha jirkaaga intuu ku baaba'o, lafahaaguna ay tirtirmaan, oo weliba haddana ay dheer tahay ciqaab ama naciimo ay dheer tahay. Sidaa darteed maanta haddii aad fiican tahay, xasuusnow maalin unbaad dhiman doontaa sidii kuwii kaa horreeyay u dhinteen. Markaad dhibatana waa lagu abaal marinayaa, jirkuna waa baabi'i doonaa. Taa marka qalbigaaga markaad ku soo xaadiriso, waxay kuusii dhiibaysaa Ilahay inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Waman araada alaakhira, nabigu muxuu ku daray salawatu ullahi wasalaamu calayh? Qofkii aakhiro doono, taraka ziinata addunya. Aakhiro qofkii doonaya, oo annagu aakhirada waxaan u haysanaa meel dhimatay oo lagu kala tegay oo balaa ka dhacday. Maya, saas ma aha. Adduunkan meel ahayn, tanaa gurig ba'ay ah, ma garanaysaa? Tan baa naloo keenay in nalagu imtixaamo. Waayo Alle Qur-aanka muxuu ku sheegayaa? Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Ma garanaysaa? Wabtaqi fiima aataaka Allah addaara alaakhira. Waxa Alle ku siiyey oo dhan aakhira ku doon. Limaada? Xaggay ku badan tahay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ma garanaysaa? Yacni wallahu almustacaan. Yani aakhirada waa meesha aynu dhisayno, waa meesha raasumaalka ah, waa meesha qof adduunka yimid uusan seeraynaynin. Inaadan adduunka wax badan joogin baa laga yaabaa, laakiin aakhira maxaa laysku hubaa? Inaad weligaa joogayso, weligaa inaad joogaysid. Marka wuxuu yidhi qofkii aakhirada noocaasa xasuusta buu yidhi oo doona, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, dhaldhalaalka adduun iyo macna darradiisa iyo foolxumadiisa iyo walwalkiisa iyo walaaciisa iyo murugtiisa iyo waa isaga tagaa. Muxuu ka fikiraa? Meesha tan waxay ka dhigan tahay 2 saacadood oo warqad imtixaan lagu hordhigay, jawaabahana laguu sheegay. Ha gefin jawaabta, hana ku mashquulin wax kale. Athar baa la soo wariyaa in Nebi Nuux lagu yidhi, isagoo noolaa 1000 sano iyo ka badan, oo reerkiisa markii loo soo dirayay 40 jir buu ahaa, 950 sano waa u digayey, duufaantii baa timid, wuxuu sii noolaa dhowr boqoloo sano oo kale ayuu sii noolaa, oo dadka muminiinta uu sii daadihinayay. Imisuu nool yahay? 1300 sano oo kale. Kaase waxaa la yidhi waxaa imaanaysa ummad gadaashaa cumrigeeda uu yahay 60 iyo 70, see kula tah? Isagaa la weydiiyey, adduun see kula yahay baa la yidhi horta markii la oofsanayey. Markaasaa wuxuu yidhi iigama duwana guri aan dhinacan ka soo galay oo laba albaab leh oo aan albaabka kale ka baxay buu yidhi. Ninkii 1300 sano adduunka soo taagnaa, bal kunba uga dhigba, baa muxuu adduun oo dhan ka dhigay? Halkaasaan ka soo galay, halkaana waa ka baxay, qiimo kale ma lahan. Mushkila. Ummad baa kaa dambaysoo iman doonta oo 60 ama 70 cumrigooda dhan uu noqonaya bilow ilaa dhammaad. Maxaad ka leedahay? Kuwa haddaan ku jiri lahaa buu yidhi, sujuuddaan galo geerida igu iman lahayd buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waqti ma haysanno, time ma aha wuxu. Yacni waxaa la isweydiinayaa aakhiro markii ahlunaarka naarta la geeyo, kam labithtum fi lardi cadada siniin, war adduunka intee baad joogteen? Maxay odhanayaan? Waa isweydiin, labithnaa meeqa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed keliyaan joognay. 70 sano baa maxay u ekaanaysaa? Maalin gelinkeed. 90 sano baa maxay u ekaanaysaa? Hal maalin. 120 sano baa waxay u ekaanaysaa nus maalin. Waxa ma qiimay leedahay? Inaysan qiimo lahayn daliil waxaa kuugu ah, saaka soo lama soo quraacanin, soo ma macaanayn, hadda dhadhankeed yaa haya. Cunno kalaan rabnaa soo ma waxaasaa macno leh? Aawe dhadhankii fiicnaa meeye? Shalay cuntadan cunay khatartayda aawe? Maya, ma jirto. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa, okay, cunnadii fiicnayd oo macaanayd oo aan cunay anigoo sito oo adduunkii marhayo isla fiican oo labisan bay calooshayda ku dhexlaabaysaa. Qofka waxaas xambaarsan ma inuu ka kibra aakhiro iyo meeshii darajada ay tiilay oo aan suuli iyo saxare iyo kaadi midna aan lahayn miyaa u beegtoon, mise wakhtigiisa inuu kaga mashquulo tan sidii uu nabadgelyo uga gudbi lahaa? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilahay in laga xishoodo. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunya faman facala dalik, intaa qofkii sameeyuu yidhi, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay xishoodkiisii dhabta ahaa Ayuu ka xishooday buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xishoodka dhabto Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xishoodka Ilaahay. Waaye waxaa ka sugan xadiid kale in nebigu ninuu weydiiyey oo ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuul Allow, dardaaran isii. Markaasaa wuxuu yidhi: uusiika an tastaxyiya Allaha caza wajalla kamaa tastaxyi rajulan saalixan min qowmik. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay uga xishootid si la mida sidaad uga xishoonaysid nin saalix oo tolka ah, nin wanaagsan oo laga hiibaysto oo la jecel yahay oo dadku ka dambeeyaan oo la ciseeyo. Ninka agtiisa ee darro laguma sameeyo, soo ma? Ninka noocaas ah saad uga xishoonaysid Alla uga xishoo buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Aqwaashii salafka maxaa ka mid ahaa? Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ilaahay ha ka dhigin dadka ku eegaya ama inta ku eegaysa kan ugu liita. Oo maxay tahay? Makhluuqiisa inaad ka boqdood ka xishooto, isagana aad kula dhiirato wax makhluuq hortooda aadna ku samayn karin, walciyaadu billah. Saa darteed baa Ilaahay xishoodkiisa waxyaabaha sii dhabaynaya ay ka mid tahay markaad keligaa tahay inaad Ilaahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ka xishooto oo xishoodkaas uu kugu kallifo Alla aad ka xishoonayso inaad samayso wax ka fiican wixii aad samaynaysa markaad dadka la joogtid. Limaada? Dadka kan kuma keenin, ku abaalmarin mahayaan, una tegi maysa berritoole. Ciddii ku keentay ood u laabanayso berri abaalka aad ka sugaysa Rabbulciza weeye, saacad walbana waa ku eegaya. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa Imaam Alqaxtaani: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyii min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adulaama yaraani. Garanaysaa? Yacni wallahu almustacaan, haddii nafta aad meel shaki leh oo weliba mugdi ah aad la gasho oo ay kugu yeeraysa inaad qooqdood Alle ka furato, ka xisho fiirada Alle subxaanahu wa tacaala oo nafta waxaad tidhaahdaa: ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Allihii mugdiga abuuray iyo gudcurka ayaa i arkaya. Allihii gudcurka abuuray hee ayaa i arkaya. Oo qofka maxaa loo baahan yahay? Inuu waxa weeye muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kallifto inuu maxaa la yidhaahdaa uusan u dhaqaaqin una hambaasin Ilaahay muxaramaadkiisa. Waaya xilliga khalwada la joogo qofka inuu gafo oo khaladaad uu ku dhiirrado uusan ku samaynaynin dadka hortooda, waciid adag baa ka soo arooray. Waayo nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama biidan fayajcaluha Allahu caza wajalla habaa'an manhuura. Waxaan ogahay buu yidhi aqwaam ummaddayda ka mid ah oo la imaan doona maalinta qiyaamo xasanaad iyo ujuur la mid ah buuraha Tihaamo oo kale, oo weliba cadcad, nadiif iyo quruxsay u yihiin. Markaasuu Ilaahay burburinayaayoo eber ka dhigayaa. Thawbaan wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Noo tilmaan kuwaas inkaartu ay ku dhacday oo ummaddaada haddana sheeganaya, si aanan iyagoo kale aanan u noqon, noo caddee. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaam idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Wuxuu yidhi waa walaalihiin oo waxa weeye isku dhiig iyo isku jiir baad tihiin oo isku meel baad ka soo jeedaan wey macnaheeda. Habeenkii intaad ka qaadataan bay ka qaataan oo hurdiya iyo cibaadaba ah. Ha yeeshee waa aqwaam markii ay gaar noqdaan oo ay fursad u helaan xaaraan inay sameeyaan, Ilaahay xuduuddiisa ku tuntoo burburiya. Arrintaasu mana haysta maalinka maanta ah. Qofkii hadda wuxuu nool yahay isagoo dhowr qof ah oo isku dhex jira. Markuu masaajidka joogo waa qof, guriga markuu joogo waa qof kale, shaarica markuu joogo waa qof kale, shirka markuu joogo waa qof kale, qur-aanka markuu ka baxayo waa qof kale, markuu galo social mediaha iyo Facebookana waa shaytaan. Soo war yaqaana ma qofka lahjadiisa waxa uu ku hadlay aasaaskaba muxuu yahay? Magac isticaaro beenuu wataa, ma garanaysaa? Masawir feegana waa u saaran yahay. Waxa qofka uu faafinayo tatacajab kul alcajab. Waxyaabaha noocaasa marka wax berri la iska dabatagayo wey oo la isweydiinayo wey. Marka muxuu samaynayaa? Wanaaggiisuu dadka u muujinayaa. Markii dadka ay ka qarsoomaanna Allihii mar walba arkayay buu xumaato uu dad kale xishoonayo ku samaynaya, walciyaadu billah.
Saa darteed waa muhiim jiddan xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye keligii ku daalacanayo inaad uga xishooto si la mida, si ka weyn sidaad dadka aad uga xishoonayso. Qodobka xiga waxa weeye alxayaau min almalaa'ika, malaa'igta in laga xishoodo. Oo sood uga xishoonaysaa way kula joogtaa. Aayaddii maxay ahayd? Wallahu almustaciin. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariimi aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak kalaa bal tukadibuuna biddiini wa ina calaykum laxaafidiin. Yowmuddiinka iyo xisaabta maalinkeedaad beeninaysaan, waxaana dushiinna ahaaday kuwa idin ilaalinaya, kiraaman sharaf badan, kaatibiina oo wax qoraya, yaclamuuna maa tafcaluun, oo ogsoon waxaad qoraysaan. Garanaysaa malaa'igta in laga xishooday. Cuthmaan bin Cafaan maxaa laga wariyey? Waxaa laga wariyey radia allaahu canhu marka uu mayranayo inuu fadhi ku mayran jiray ousan iskala bixin jirin. Waayo markaad mayranayso waxaad u baahantay inaad dharka iska dhigto, soo ma? Maxaa kalifay baa la yidhi? Waxaan ka xishoonayaa buu yidhi alla malaa'igtiisa. Markaasaa Ilaahay abaalmar uga dhigay inay malaa'igtu ka xishooto isagana. Garanaysaa? Marka wixii aad wanaag ku samayso abaalmarkeeda oo siyaada allaad ka helaysaa subxaanahu wa tacaala, laakiin adigu ma la iman kartaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Inaad ka xishooto bini aadanka, oo bini aadanka aadan kula dhiiranin wax walba hortooda. Dad baad arkaysaa ku dhahay Ilahay haddaan ka xishoon waaye, ma dad baan ka xishoonhayaa? War wuxuu waa maraatib. Haddaad Ilaahay ka xishoon weyda yaysan kaa tegin malaa'igta inaad ka xishooto, waa isku xiran yihiin. Haddaad malaa'igta ka xishoon weydana bini aadanka inaad ka xishooto yaysan kaa tegin, waa qayb kaloo weli kuusii harsana. Haddaad intaba ka xishoon weyda naftaada inaad ka xishooto oo tirahdo maya iima qalanto imana qabato, yaysan ku dhaafin.